Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana islaam daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kalo cusub. Intaan muuqaal gudaheeda waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Fadlan haddaad markuu wareegana kasoo boqonaysa, waa inaad subscribe saartaa, aad rukumataa channelka, like-tana siisaa. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wixii ra'yigaaga iyo qofkii lasoo qabanaya barnaamijkan Run Sheeg iyo Shan Su'aal, commentiga kusoo xariiq insha Allah. Waayahay, barnaamijkan maanta waxaa ku casuuman Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo, waxaan ku leenahay welcome, soo dhawow ku leeyahay adoo asxaabta isbaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaaji.
Waayahay Asad Xaajiyo, waxaan ku leenahay asxaabtaada ama fariin maxaa noogu diraysaa?
Please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo.
Waayahay saaxiib qaali, waxaan u malaynayaa asxaabtaada inay wax garad yihiin ee subscribe inoo saar doonaan insha Allah. Su-aashan kood waxay dhacaysaa sitan, waayo dad badan waa u hambaliyeysaa. Maanta waxaa aroosku hebel hebel dhacaayo, waxaa hebel hebel dhacaayo, saa ugeys waa daalin, laakiin adiga ma xaruunaysa miyaha oo ma aroosaysid?
Abo abo, saa dadku u hambaliyahay waa daali. Dadka inay single yihiin iyo in kale saa u weydiinaa waan daali. Still subscribe isaara ku jiraa, if you know what I mean. Insha Allah calafkaa wax ka dhiman maalinteedana insha Allah saan waa liigu soo hambalyen doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayow igaarsii maalintaas insha Allah.
Insha Allah dhammaanteenaba waa wada sugaynaa maalintaas, maalin farxad badan inay tahay. Laakiin aniga hambali makaa hayniyo, waa aroosniyo adi seerto adiniyo yadii hambaliyniyo wax sida hambalidan ka arkaniyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajayn doonaa nolol aad iyo aad u dheer, nolol aan dhammaanayn, farxad aan dhammaanayn, jeceyl aan dhammaanayn. Insha Allah noqda kuwii isku waar.
Hey, ruruma lagu hambaliyey. Oh, waa kaa qabaa saaxiib, dersi dersina kaga aruursaa. Sanadkan waa kaa aruursan, sanadkan waa kaa qadaa insha Allah. Su-aashan xigta waa ku weydiinaya waxay tahay, alhamdulilah, horta waxaa laga yaabanahay leerka iga dantay. Waxaan ku weydiinaya saaxiib qaali, su-aasheena kale ee tahay tanaan ugu dambeysa insha Allah, maadaama leerka iga tagay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wajiga waxaa ka muuqda farxad, farxaddaas ma noogu faaloo kartaa? Yacni in maxaa sababi kare?
Ma aqaan saan dareemayo, ma aqaan saan ahay, wax kastoo farxaddaa ka weyn. Aad iyo aad umahadsan tihiin dhammaantiina, aad iyo aad umahadsan tihiin. Saa ujeedaan, waxaa halkan ku qoran 300,000 subscribers.
Alxamdulilah, ru'aanti wax lagu farxa waa tahay, laakiin waxaa la soo yaabantiin waay waa soo laabtay, cilad farsamo ayaa jirtay. Alxamdulilah waa lasoo xaliyey. Saaxiib qaali, su-aashan waan ka dhaafaya, waayo mid ugu dambeysa waaye, xora u ah, waa iska dhaafi karaa. Waxaa nasiib u yeelatay barnaamijkan aad noo qatintid, aad noo xirxirtid barnaamijkan. Youtuberada kale way xirxiri jireen, laakiin adiga waxaa nasiib u yeelatay hal su-aal in laga dhaafo, aad noo xirxirtid. Farxad walbo bil-aadana qof walbo qaadanayo waa la qaataa, laakiin alxamdulilah waa kula qaadanay. 1000 iyo baf oo dho aa soo marooya, adina 300 400 aa sii dhaadhoweysaa. Alxamdulilah, farxad waa wax lagu farxo waa tahay. Waxaan Alla kaaga baryayna lagu Ilaahay kugu istaajiyo. Alxamdulilah, waxaan kaa sugayna barnaamijkan noo qatid insha Allah.
Waxaad tihiin dad walaalahayga, waxaad tihiin dad mar kastaba ila taliya, waxaad tihiin dad ii dhiirgeliya, waxaad tihiin sidoo kale dad xaaladeeda caafimaad ka warhaya. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Koley mahad celin maahane, wax kale aan idin hayo malahan. Marka asxaabteyda, haddaan idinku fogaaya, raali naqda. Aad iyo aad umahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalka xiga insha Allah. Bye bye.